Ma og tahay in Soomaaliya ama xerada Xalane gudaheeda markaa laga furay xero weyn oo markaasi dhalinyarada jimsigooda lagu bedelayo?
Warkaan idin wado dad badan oo Soomaaliya ma aamini doonaan, laakiin caddaynaa idin tusaya.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, arrinka aan maanta ku wado arrin aan aamini doonto ma ahan, laakiin way dhacday. Soomaaliya waxaa laga furay xarun weyn oo ay leeyihiin dadka qaniisiinta ah. Qoomuluudka Soomaaliya waxay ka dhex furteen xafiis ayaga u madax bannaan, xafiis ay ayaga xor u yihiin oo cid la hadli karta aysan jirin ayay furteen. Ma aamini doontid, laakiin caddeemaan ku wadaa. Muuqaalkan like saar, like-taada maanta waa loogu baahan yahay ee ku cibaadayso suu muuqaalkeena meel dheer ku gaaro. Caddeemaan ku wadaa, waa kuwaana, ila dhegeyso. Xuseen Jaamac arrinkan muxuu ka yidhi?
Waxaa laga yaabaa inaad marar kala duwan aad aragtay muuqaalo kala duwan oon uga hadlayo arrimaha la xiriira qoomaluudka iyo sida dhalinteenna markaa loo bedelayo. Waxaan si xooga u isticmaalaa dalkeenna waa lagu soo duula, laakiin maantay waxaan idiin wadaa arrintii oo public noqotay. Dalkeenna waa lagu soo duulay baan awl oran jira, laakiin maanta waxaan oran karayaa dalkeenna waa la qabsada. Ma og tahay in Soomaaliya ama xerada Xalane gudaheeda markaa laga furay xero weyn oo markaasi dhalinyarada jimsigooda lagu bedelayo, ama waxa loo yaqaano LGBTQ center in laga furay, isla markaasna ay tahay mission haysta mandate dadkana lagu bedelayay inay jirto? Mala socota? Bal marka hore aan ka bilaabo inaan bal fasiro waxa ay saddex lixdan xaraf ay u taagan yihiin, maadaama wacyiga ummadeenu uu si xoog leh uu markaa u hooseeyo. L-tu waxay u taagan tahay waa lesbian. Lesbianka waxaa la yidhahdaa dumarka ayagu markaasi isqaba ama sidii nin iyo naag isqaba iskula nool ayaa lesbian la yidhahdaa. G-du ama xarafka G-dana waxay ka socotaa waa gay, waa ragga sidoo kale ayaguna sida dumarka ama isku taga ama isqaba ama sidii ama isla nool sidii dee nin iyo naag isqaba fahma. B-du waxay u taagan tahay waa bisexual wey, waa qof nin iyo naagba isku ah, naag nin iyo naag isku ama nin naag iyo naag, nin naag isku ah, labadii dhinacba uu noqonaya. Ma arkaysaa? T-du waa transgender wey, waa qof asagoo Ilaahay nin ka dhigay inta qalin la mariyey dumar laga dhigay, sida midaynu meelahan ku arki jirnay oo kaleeto, ama gabar gabarnimo ku dhalatay laakiin tan la bedelay nin loo ekeysiiyey, ninna iska dhigaysa. Finalna waa midda loo yaqaano Q-da. Marka questionna waa la yidhahdaa, queerna waa la yidhahdaa. Waa mid groupyadii aynu soo sheegnay ka mid ah ama aaminsan baynu ka fikir duwan yahay, wax kale uu yahay isna aaminsan. Si guud marka waa dad noocayo isku tegay oo community sheeganaya inay yihiin ayaa loo yaqaanaa LGBTQ. Waana organisation xoog badan oo dowladaha reer galbeedku ay si xooga u riixaan, ummadana lagu fasaxaadiyo. Dalalka ay ka jiraan organizationadani ama dadkan lagu beero sida xoogga loogu beero waa sidii tiitiinkii. Dadka lagu beeraa xataa isma difaaci karaan. Ragga waxaa ka mid noqda waxay noqdaan rag jilicsan oo aan isdifaaci karin. Dumarka ku biiraa waxay noqdaan dumar jilicsan oo wax alla waxay yihiin aan la aqoon bay noqdaan. Waa dadka qaabka loo burburiyo, waxayna westernka intooda ugu badan ay aaminsan yihiin inay tahay qorshe lagu burburinayo diinta Islaamka. Taas marka waa sawir guud waxaa la xiriira LGBTQ. Waxayna leeyihiin calan markaasi lagu garto, waa dowlad inay yihiin bay isku arkaan. Sidaa daraaddeed caalamka oo dhan bay ku faafaan, waxayna doonayaan inay dunida oo dhan khaniis iyo qoomalood markaa ay ka dhigaan. Ayaamihii lasoo dhaafay waxaan ka sameeyey muuqaalo aada u tiro badan. Waxaan investigationno kusoo saaray dhalinyaro aada u tiro badan, qaar badan oo kamidana waa la xiray. Dadkii la xiray yar ka mid a xataa raggii la xiray ayaa la ii sheegay inaan maxkamadda la saarinin oo aan la dacweynin oo baaritaan inta weliba la mariyey caddayma lagu helay, laakiin la sii daayey. Waxay arrintaasi muujinaysaa awoodda ay dalkeena gudihiisa hadda ay ku dhex leeyihiin. Intaa marka waa intii hore iyo waxaan waxa ay yihiin. Maantayto waxaa taagan oo musiibadii ugu weyneyd ahayd muddo badan kabacdi markaan ka qaylinay in gudaha Xalane ee ah meesha aan marar badan sheegay in dalkeena iyo diinteena looga soo duulay, in laga furay xero loo yaqaano LGBTQ SOM Mission in Somalia. Arrintaa markaa LGBTQ SOM Mission in Somalia waa fasiraad badan bay u baahan tahay, boqolaal waxyaalood bay intaa basa inoo sheegaysaa. Bal dhowr waxyaalood baan idiin sheegayaa oo fasiraada oo ay bixinayso. Marka ugu horeysa waxay bixinaysaa in xerada Xalane gudaheeda ay ku taallo meel dadka jimsigooda lagu bedelo.
Hadduu nin ahaa naag looga dhigo, hadday naag ahayd nin looga dhigo, hadduu doonayo labadaba inuu noqdo lagu bedelayo, hadduu transgenderka doonayo in qorshe noocaaya center ka shaqeeya inuu ku yaalo buildingkana ay degan yihiin. Afarta dhinac markaad fiirisana waxaa ka jira, qaybtan kore waxaa ka degan UNICEF, qaybtan kale waxaa ka degan ATMIS, qaybtan kale waxaa ka degan camp kaleeto oo AC camp la yidhaahdo. Sawirro la yaab leh baana ku jira. Hadday suurtagal nagto muuqaal kalan ka samayn doonaa, bal sawiradaasi fasiraada laga bixin karayo waa analysis goonideeda ah. Laakiin waxyaalaha hadda aan doonayo inaan fiiriyo oo keliya waxay tahay, waa maxay ereygaani? Fasiraada uu bixinayo oo keliya ayaan fiirinaya. Waa LGBTQ so mission in Somalia basaan fiirinayna. Marka qaybta ugu horeysa waa in xeeladaasi marka ay ka socoto mashruuc noocaya. Waa sawirka ugu horreeya bixinayso. Sawirka labaad waxay bixinaysaa in waxaanu ay mission yihiin. Waa maxay mission? Tusaale kale idin siinaya. ATMIS waxay ahayd baa la yiri waa peace mission bay ahayd baa la yiri oo Soomaaliya ay leedahay. Qorshe budgetkiisa haysta oo Soomaaliya lagu nabadaynayo ayaa lagu sheegay. The word missionka waxaa loo isticmaalaa wax walba oo mandate haysta loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed marka in la yidhaahdo marka waa LGBTQ mission la yidhaahdo, gudaha Xalane ay ku jiraan, waa wax haysta mandate dowladeed haysta. Waa midda labaad ay muujinayso sawirka awey. Midda saddexaad waxay muujinaysaa in waxaan haddii marka hore la qarinayay, qaar ka mida Xuseen uu kusoo saarayay baaritaan, in maantayto ay public noqotay officially bay muujinaysaa in xeeradaasi ay ka socoto qorshe noocaaya, in qorshuu yahay qorshe mandate haysta, iyo inaysan hadda intaan ka badan aysan private noqonin, ay public tahay, iyo sawiro kale ayay muujinaysaa. Waxaan kusoo koobayaa marka, maxaa maanta nala gudboon? Maxaynu qaban karnaa? Awoodeenu intay leegta? Waan ogahay awood badan dadkanagu ma laha. Qofka aad tiraahda war waxaani ummadayada dalkanaga ku socdaan, shaabadda ugu horeysa ku saaraya waa shaabad reernimo wey. Laakiin waxa ugu horeeya oo aynu qaban karnaa waa wacyigelin iyo in laga helo dad badan oo ku dhaca oo qayliya oo ummadda u sharaxa waxa ay tahay LGBTQ, waxa ay tahay iyo waxa Xalane ka socda, sida hooyada iyo aabbaha aan aqoonta lahayn ee aaladan isticmaalaya ay u fiiriyaan xaggee wiilkiinu ka shaqaynaya iyo xaggee wiilkiinu aadaya. Wixii intaa ka dambeeya marka waxaan ka tashanaynaa maxaynu qaban karnaa. Laakiin waxa aan maanta qaban karno oo keliya waa qaylo iyo wacyigelin iyo inaynu ka buuqno bal inay istaagaan. Waxaan rajeynayaa marka in dadka yagu ay kana hadlaan kana soo baxaan haddii ay jirto dad ka damqanaya duulaanka dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna lagu yahay.
Horta Soomaali horey waxay ugu mahmahday, nabar aa sugaysa naxdin ma leh. Aniga inay arrinkan dhacayso waa sugaay. Xalane dhalinyarada Soomaaliyeed jimsigooda ayaa lagu bedelaa. Haddana waxaa kasii daranba, xarun ayay ka dhex furteen meesha. Xaruntaas marka waxaa la leeyahayba waxay qabataa oo keliya, shaqooyinkeeda waxaa waaye dhalinyarada cusub oo rabta inay arrinkaas ku biiraan ayay qortaa. Meesha ayada ah ayayna ku leeyihiin guryo wax kasta loogu sameeyo. Shaqada dhaqanxumada ah meesha ayada ayaa lagu qabtaa. Dhalinyarada jimsigooda meesha ayada ah ayaa lagu bedelaa. Aniga waxaan isweydiinaya oo la yaabanaa, jinsiga qofka markii la bedelaayo, hormoonada lagu beeraayo, waxay u baahan tahay daawooyin iyo waxyaalo yacni waddankeena aan laga helinba. Xaggee marka dhalinyaradan jirkooda bedelaayo daawooyinkan iyo waxaan ay jir ku bedelayaan xaggee ka keenaan ayaa ana isweydiin jiray. Xaggee dadkan ka helaan waxaana isku bedelaan? Dadkan intay ka helaan ayaan ana isweydiin jiray. Laakiin meesha shaqadaas qabata waa Xalane. Dadka waxa u fududeeyo, dhalinyarada waxa u fududeeya in ay jirkooda bedelaan waa Xalane. Maanta waa lasoo ogaaday oo waxaaba la ogaadaba inay office ku leeyihiin, office yacni inay xafiis meesha ida ku leeyihiin. Arrinkan muxuu kula yahay? Arrinkan wuxuu kula yahay nala wadaag. Teeda kale, ani su-aal is weydiinayaa, su-aashaana qof kasta ha iga soo jawaabo. Maxay tahay sababta uu madaxweynaha Soomaaliya arrinkan ugu aamusan yahay? Waayo dalkan asagaa mas'uulka ah. Waayo aaqaro hadhowti asagaa la weydiin doonaa dalkan wixii ka dhaca, maxaa yeelay asagaa mas'uulka ah.
Asagaana u dhaartay. Marka waxaan la yaabanahay sababta uu madaxweynaha Soomaaliya arrinkan aga hadlaynin. Arrinkan waa arrin yacni halis ah, arrin yacni laga aamusi kara ma ahan. Marka madaxweynaha Soomaaliya muxuu arrinkan ugu aamusan yahay? Arrinkan muxuu ugu aamusan yahay? Muqdisho, khaasatan Xalane, waxa ka socdo waxa laga aamusi kara ma ahan. Laakiin mid kale la yaabay, waxaan soo ogaaday wariyaasha caanka ah ee Soomaaliya sida Munasar iyo wariyaal kale, sida hadda aniga iyo Xuseen Jaamac iyo dhalinyaro kale oo caan ahba, yani arrinkan ugu hadlaan ayay ugu hadli jireen awal 2016, 2017, 2018, sidaan camal ayay ugu hadli jireen dhalinyarada Soomaalida oo caanka ah, siiba wariyaasha. Hadda laakiin kama hadlaan, waa laga aamusiyey, waa laga istaajiyey, waana laga hor istaagay inay arrinkaas ka hadlaan. Marka maxaa sababaya in wariyaasha loo diido inay arrinkaas ka hadlaan? Waa arrinta weli aan la yaabanahay oo isweydiinayo. Markaan soo baarin waxaa ogaaday in wariyaashaas laftigooda la siiyey laaluush oo la yidhi arrinkan farac kala baxa. Marka dhalinyaro, dalkan waa lagu soo duulay, waana la qaatay. Maanta haddiiba xafiis ay iyaga u madax bannaan yihiin qoomuluudka ay furteen oo ay Soomaaliya ka furteen, dalkan waa la qaatay. Warkaca oo arrinkan yacni ilaa aan ka helno caddeemo sax ah, ilaa aan ka helno yacni hadal sax ah inay waxaan jiraan iyo inaysan jirin, oo Xalane gudaheeda dhalinyarada Soomaaliyeed ay galaan oo mudaharaad ku galaan, yaa la saaxanin. Hala kaco brother, ana sidaa aaminsanahay. Bal waxay kusoo kordhina waa idiin soo gudbin doonaa. Waa inoo mar kale.